Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyeen agaasimayaal iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada, ayaa daafuray ololaha sare u qaadista bilicda magaalada iyo wax ka qabashada nadaafad xumi baahsan oo ka jirta qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, kaas oo si isxilqaan ah uga qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ololahan oo qayb ka ah dadaalada uu maamulku waday muddooyinkii u dambeeyey ayaa la qorsheeyay in dhammaan xaafadaha magaalada si isku mid ah looga fuliyo si sare loogu qaado bilicda magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in ololahani uu daba socdo kuwii horey maamulku uga qaban jiray guud ahaan xaafadaha magaalada, isagoona ugu baaqay dhammaan shacabku in ay kaalintooda ka qaataan lana shaqeeyaan howlwadeennada waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaana duqa degmadu uu dhanka kale fariin culus u diray dadka caadiysta inay qashinka ku shubaan goobo aan loogu talagelin, isagoona xusay inay ciqaab adag mudan doonaan ciddii aan u hoggaansamin awaamiirta maamulka degmada ee la xidhiidha arrimaha nadaafadda iyo sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo.
Arrintan waa joogto magaalada Gaalkacyo, maalin walba nadaafadaasaa runtii ka socota. Si gooniya waxaan saaka xoogga halkaa isugu saarnay bar bulshadu ay la baratay runtii in la isugu geeyo qashinka oo toonkii magaaladana ah, lagana xishoon waayey, ilaahayna looga xishoon waayey, bini aadamkana looga xishoon waayey. Arrintaas waxaan rabaa inaan idhaahdo bulsho weynta, bulshooy waa mahadsantihiin horumarka iyo garab istaagga maamulka, waan kaga mahad celinaa 100%. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno qashinka xadida oo hortaada ka xaaq oo jawaan u yeel, waa laga qaadayaa. Ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo xaafadaha dhammaan waxaan rabaa inaan kaga digo qashinka aan iridda lahayn oo saa la iskaga yaacinayo. Howlgalkan mudduu soo noqnoqday magaaladii toonka waa u wada jeednaa sida bac iyo caagadba ayaa dhan ba haysta. War bac iyo caagadda hala xadido oo ganacsatada si gooniya waxaan rabaa inaan idhahdo xil weyn iska saara waxa aad gadaysaan ee irdihiinna aad ka firdhinaysaan kartoonta, bacaha, caagadaha, waxaas nolol maaha. Qashin kale hadda rari mayno, waa 100%, 98% waa bac iyo caagad iyo kartoon. Waxa soo raacaa waa wax fara ku tirsa. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa ganacsatada in la xadido. Sidaasi lamid ah waddooyinka biyaha lagu shubayo, ganacsatada, shirkadaha biyaha saakaa kulannay, horeyba uga wada hadalnay, kulanka u dambeey saaka wada yeelannay, tubooyinka waddooyinka ku go'haya oo culayska ku haya inay tallaabo ka qaadaan baan ku heshiinay. Aad baan uga mahad celinaa shirkadda Carafaad iyo Durdur. Bulshada qiimaha badan, mar kale waxaan idinkugu baaqaynaa nadaafadda awaamirteeda ha loo hoggaansamo, ganaxyadana ha la dhegeysto. Saaka tallaabooyinka iyo laga qaaday ee dad in lagu xiray waa ka mahad celinayna, waana soo dhaweyn, waana bogaadinayna laamaha amniga iyo waaxaha ku shaqa leh. Intaa in lasii wadaa rabnaa, qofkaan u hoggaansamin tallaabada sharciga inay ku dhacda rabnaa. Lagu xadgudbi mayo, laakiin tallaabada sharciga ee xeerka ku qoran oo inuu dheedheesho waa must.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.